Maamulka Galmudug ayaa amar ku soo rogay shirkadaha qaadka geeya deegaanada Galmudug. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in deegaanada Galmudug aysan ka soo degi karin laga bilaabo maanta diyaarad aan ka diiwaan gashanayn gudaha Galmudug oo qaad sida. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Galmudug waxay ogeysiinaysaa dhammaan diyaaradaha qaadka keena Galmudug in laga bilaabo 17-ka bisha lixaad 2021 aynan garoomada Galmudug ka soo degi karin dayuurad aan shati ka haysan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ka soo baxay Galmudug lagu sheegay waxaa la farayaa in ay isa soo diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hubaal la'aan ku timaada ganacsigooda iyo hanaanka dowliga awgood, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan war-saxaafadeed ka soo baxay isla wasaaradda lagu sheegay inay isdiiwaan geliyaan shirkadaha qaadka geeya deegaanada Galmudug, iyadoona sidoo kale wasaaraddu sheegtay inay si dhow dabagal ugu sameyneyso qaadka dhanka dhulka lagu soo geliyo deegaanada Galmudug ee bilaa canshuurta ku yimaada deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.